Markaana Gaalkacyo. Isbaarooyin ku soo badanaya waddada xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galinsoor ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa dadka shacabka, gaar ahaan gawaarileydu, ay ka cabanayaan. Waxaana ay sheegeen in dadka isbaarada dhiganaya ay yihiin maleeshiya beeleed halkaasi isbaarooyinka dhiganaya, kuwaasi oo dadka lacagaha ka qaadaya, sida ay dadku ka cabanayaan. Waryaha RTN ee Gaalkacyo, Axmed Khaliif, ayaa ka waramaya.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Baashi Khaliif. Waxaa cabasho xoog leh ay ka taagan tahay jidgooyooyin fara badan oo la dhigay inta u dhexaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galinsoor ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana jidgooyooyinkaasi oo kor u dhaafaya tiro ahaan 16 isbaaro ay u yaalaan maleeshiya beeleed hubaysan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug State. Gaadiid fara badan oo nuuca xamuulka qaada ah ayaa lagu arkayaa wadada laamiga iyagoo oo istaagsan islamarkaana xayiran oo marila wadadaasi sababo la xiriira wadada oo go-an, islamarkaasina ay ku bateen isbaarooyinka. Qaar ka mid a darawallada oo aan la sheekaysta waxa ay sheegeen in saakay subaxii ay soo istaageen halkaasi, islamarkaasina ilaa hadda ay ku xayiran yihiin goobtaasi. Sidoo kale waxaa jira rakaab fara badan oo saaran gaadiidka xamuulka, islamarkaasina iyagu ay dhibaatooyin xoog leh ku qabaan jidgooyooyinkaasi ay dhigteen maleeshiyaadka hubaysan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Jaamac Xabeeb, waxa uu sheegay in ciidamada Galmudug ay bilaabayaan howlgal, islamarkaasina ay ka hortegayaan wax kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada gobolka Mudug.
Ciidanka isku dhafka iyo ciidanka labada taliya qayb ee maalmahan dambe si dardar ah u waday amniga, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya aan ka digo. Wuxuu yidhi sidii saaka sabarweyn sidii maahana waxbay sidataa, nin baa midhageel ku heestay ceel ka shubanayay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka falalka xun caadaystay ee is odhan jiray cidna ku qaban mayso, lafahaga waardiyeyso. Waalidiinta dhashay waa u baaq baan u jeedinaynaa inay carruurahooda ceshadaan. Midka geela soo xadahaya, midka ratiga soo xadahaya, midka baabuurka xadahaya, ama miya ha joogeen ama magaalo ha joogeene, mid kasta oo wax bixinaya waalidiin baa dhashay, ma u dhalin dameer, ma dhalin, dad baa dhalay. Dadka dhalay waxaan ugu baaqaynaa inay carruurtooda ceshadaan oo falalka xun ka ceshadaan oo amni darrada ka ceshadaan. Laga bilaabo saacaddan ciddii aan soo qabanno oo amni darro aan ku soo qabanno, cid ka daba imaan doonta iyo cid aan u oggolaan doonna midna ma jirto, midna ma jirto. Waxaan waafajin doonnaa sharcigaan waafajin doonnaa. Wuxuu sharciga ka heluna qaadan doonaa. Hadduu rabo birimiya ha ka helo, hadduu rabo inqaab ha ka helo, hadduu rabo dil ha ka helo, wuxuu ka helo buu qaadan doonaa. Waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan waxyaalaha qaladaadka ama amni darrada oo muxuu ahayey inta badan soo laalaabtay. Guddiga amniga halkan ka shaqaynayay iyo maamulba waa u mahad celinayaa. Raadkoodii baan ku joognaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa wixii ay bilaabeen baan wadnaaye inaysan nagu ilaawina nagala shaqeeyaan.
Ilaa iyo hadda ma muuqato wax tillaaba oo ay qaadeen ciidamada Galmudug oo ay ku qaadayaan isbaarooyinkaasi, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan inay wadaan dadaallo saraakiisha Galmudug oo ay ku doonayaan in ay ku bilaabaan qorshe lagu qaadayo isbaarooyinkaasi. Axmed Khaliif Geedi, barnaamijka Hargalka RTN, Gaalkacyo.